Hadduu saxsan yahayna u hiili. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Maxamed Baaruud ee Ufa ka midka ahaa ayay qaar kula kaftameen: "Waar Maxamed Baaruud goormuu Garxajis noqda?" Dabadeed wuxuu ku yidhi: "Haddaan anigu qolo noqonayo ama aan qabiil raacayo, 94-kii dagaaladii sokeeye ayaan reerkayaga raaci lahaa ee weliba xabadda la isla dhacayay." Marka yacni inay noqoto ma aha reernimo. Ta kale waxa weeyaan dee xisbiyadeenu sideedaba waxay ku qotomaan, muxuu ahaa, qabaa'il bay ku qotomaan. Kulmiye haddaynu soo qaadno, bayskiisa ugu weyn weynu garanayna waa bariga Burco. Taa cidna indhaha laga qarin maayo. Muxuu ahaa, plan B-na wuu leeyahay. Xisbigan waxaan garan waayey sababta, iyadoo axsaabtii horeba dee ay qabaa'il ahaayeen oo aanay haddana rag badan oo dee hayb guudun wadaaga ay ku jiraan, oo maanta uu yahay xisbi qaran, in lagu eedeeyo xisbigu waa Garxajis, waa dad iska daciifa iyo fikrad khaldan weeyaan. Inuu eego weeyaan xisbiga Kulmiyaba maanta. Dee nasiib darro aniga le qabaa'il baynu noqonnay. Isba qoluu ka soo jeedaa, qolona wuu ku dagaalamayaa, waa kan le Jamaal ha layga qabto oo Habar Awal ha israacdo. Marka annagu fikirkaaba umaanaan gelinay, fikir kale oo madax bannaan oo aan leeyahay marmar bay ay igu soo dhacdaa inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani uu reer kalaba ahaado, si markaa sidaa Maxamed Baaruud oo kale loo yidhaahdo, muxuu ahaa, nin walba fikirkiisa. Maantana dee reerkoo qura ma aha. Ninka caynkaa yidhi waa nin aan waxba la soconin. Xisbiga waxaynu ognahay beelaha reer Somaliland oo dhammi way ka muuqdaan maanta, waanay ku jiraan. Hadduu markii hore aasaaskiisu caynka ahaa, wax walibana haani gun bay ka tolantaa, laakiin maanta waa xisbi qaran. Waa nin iskaga andacoonayo uun xisbigu waa qabiil, waan inuu ka warrayna inuu yahay xisbi qaran maanta.
Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare, wararka qaar baa sheegaya madaxweynahaagii markaa wasiirka ahayd Daahir Riyaale kale Waddani inuu kusoo biirayo, inay Dubay ku kulmeen. Madaxweynahaagii maxaad kala socotaa? Xiriir ma leeyahay? Xaguuse siyaasaddiisa ku dhamaysa?
Wallaahi horta Somaliland weli waa qaran, waxa weeye waa qaran curdina weeyaan. Waxaan anigu weli daydayaa dad reer Somaliland ah oo noqon kara dad dhexdhexaad ah oo dadka u dhexeeya oo xisbiyada u dhexeeya oo aan qabiil ku tiirsanayn. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Daahir Riyaale nin xisbi ku biiraya inaanu ahayn. Waxaanan u ictiraafsanahay inuu noqdo nin qaran oo odayga Somaliland ay dhexda u ah oo u kala sheega ee runta. Arrimahaana anigu waxaan kala socdaa ma jirto, mana filayo inuu noqonayo nin xisbi ku biiraya.
Aadan, haddana anigu su-aal ku weydiiyo. Inta badan waxaa soo noqnoqota oo maalmahan warbaahinta ku badnayd siyaasiyiinta ku biiray xisbiga Waddani inay mabda'a Soomaali weyn ay aaminsan yihiin. Tusaale ahaan Ismaaciil Hurre Buubaayo oo adigna isku deegaan tihiin, aragtida noocaas ah maxaad xisbigana dee lagu dhaliilaya, maxaad sidaad?
Horta waa iska daciifnimo inuu ninku ku ololeeyo. Waxbaanu nimanka doonaynaa in adduunka waxaa ka jira kelmado mamnuuca in horta la adeegsado, oo ay ka mid tahay marka Yurub joogto ama Maraykan joogto kale in qofka nigger lagu yidhaahdo, in diintiisa lagu haybsooco, in midabkiisa lagu takooro. Waxyaabahaas oo dhan waa sharciyo u yaalla oo mamnuuc ah in qofna lagu takooro diintiisa ama mabdi'iisa ama maxay tahay midabkiisa. Waxaan taa ka qabaa xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye aanu ka doonayna inay si cad u bayaaniso, oo aan jecelahay weliba in xeer ay maxkamaddu ka soo saarto, guddoomiyaha maxkamaddu iyo guddida anshaxu ay sharci ka soo saaraan oo ah oo aanu ku haysanno maanta Kulmiye Sifir iyo Ismaaciil Buuba oo laba muwaadin ah, sida Cali Gurebe sheegay, sababta keentay in ninna la yidhaah waa federaal, ninna la yidhaahdo xil baa loo dhiibo, weliba uu Somaliland xil ka qabto. Arrintaa waxaanu leenahay dacwad baanu ka qabnaa. Xukuumaddu hadday dembi ku haysto Ismaaciil Buuba ha caddayso. Waa muwaadino magaaladu joogaaye, mabdiisana waa caddeeyey, waa nin Soomaali weyna, Somalilandna, waa nin Somalilandna weeyaan. Soomaali weyn markaa ay sheegayaanna dee federaal buu isagu sheegay, mabda' baanay ahayd. Laakiin ceelka guntiisii ninka tegey ee yidhi wararkaa waxba idinma yaallaan ee ka soo noqday iyo ninka maanta la daba jooga uun hebel waa federaal, dembi aakhirana way ku tahay, dembi qaranna way ku tahay. Kulmiye waxaanu ka doonaynaa inay kala caddeeyaan sababta ay labadaa muwaadin Midna sidaa ay xil ugu dhiibeen, midna ay u leeyihiin federaal. Haddii kale sharciga xukuumadda ayaanu la tiigsanayna. In yar waxaan ka hadlayaa Mujaahid Cali Gurey. Run ahaantii waan dhegaystay hadalkiisii. Waxaan aad iyo aad horta anigu u jeclaa sida imankaan idhi, Somaliland waxaa laga doonayaa dad dhexdhexaada oo aan qabaa'il iyo xisaabtoona ku tiirsanayn ayaa laga rabaa. Horta waxaan la jeclaa waa nin saraaxiyahoo had iyo goor siyaasadda si saraaxiya uga hadla, in uu ahaan lahaa nimaan saddexda xisbi midna ku biirin oo uu noqdo nin yidhaahda anugu waxaan ahay nin dhexdhexaada oo kol haddii xisbiga iyagii naga fashilmay, UCID uu ka fashilmay oo murashaxiisii la burburiyey, inuu halkaa istaago uu yidhaahdo Somaliland dhex baan u ahaanaya. Taasaan horta la jeclaa. Faysal la ducuu raaciyey. Hooyadu ilmaheeda ma habaarto, waxay tidhaahdaa wax kasta oo uu galaba waanu ducaynaya. Taa waxaan u arkaa Mujaahidku uu yidhi Cali Guray uu yidhi Jamaal waanu ducaynayaa. Horta taa waxaan leeyahay laftii mar baa ku jirto. Waxaan odhan lahaa waxa ka wanaagsanaan lahayd isagoo idhaa waan hambalyeynaya, hambalyadaa ka wanaagsan, laakiin ducada yani waxa weeye lamaan jeclay inuu halkaa meel kala tagee, inuu isoo raacaabaan ka jeclaabay u muuqataa taas. Laakiin waxaan aad iyo aad uga jeclaan lahaa halkuu ka yidhi anigu Muusaan codkayga siinaya, inuu kolley waa siduu yidhi waa qof oo hal cod buu leeyahay, inkastuu taageerayaal leeyahay, inuu noqdo ninkii ugu horreeyey yidhaahdo anigu saddexda xisbi mid midna ma yihi oo dhexdhexaad baan ahay mar haddii xisbigaygii uu fashilmay oo uu burburay. Mujaahid Calina intaasaan odhan lahaa. Jamaalna waxaan odhan lahaa u hambaliye dee halkii uu tagaba ducada ka daayo, hambalyada sii.